Qofka waxadayaa ma xada markuu waxadayo isagoo mu'mina. Waxaa tuugadii looga tegey tacabadii boobay, midba boog ku taal bay ka baqay inay ka taabtaan. Hadduu shaqo doonayo, haddaan la wasdaynin ama aan waxoogay siinin, inaan markaa la siinaynin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa fariinteennii ama dardaarankeennii oo la xidhiidha fariintii ama dardaarankii shalayta ee ahaa kadigidda waxaa loo yaqaano laaluushka. Maanta insha allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa waxyaalaha cawaamisha ah ama waxyaalaha asbaabta ah ee keena laaluushka qaadashadiisa. Si aynu soo tilmaannay, walaalayaal, amaba la og yahay, rishwada iyo laaluushka faafitaankiisu waa fasaad iyo dulmi faafay, waa ihdaar iyo baabiin iyo lumin dadka xuquuqdoodii la luminayo, waa qaadasho waxaan xaq loo lahayn, li'annahu qofka laaluushka bixinaya waxa uu qaadanayaa, uu doonayaa waxaanu xaqu lahayn. Ka laaluushka qaadanaya wuxuu qaadanayaa waxaanu hanti aanu xaqu lahayn ayuu qaadanayaa. Rishwada ama laaluushku camalka uu galo wuu fasahaadiyaa, waa xumeeyaa. Nidaamka iyo maamulka uu galana xagga kale ayuu u rogaa. Ummadda ay ribada, ummadda ay laaluushku dhexdeeda ku faafo, mawaasiinteeda iyo waxeeda la yaqaan oo dhami xagga kale isu rogaan. Halkii ay ahayd ummaddu inay isu naseexayso oo khayrka iyo wanaagga isu miirto, waxa soo gala qishi iyo ayaa soo gala iyo wax isu hoosgelin. Halkii ay ahayd ammaano, waxa soo gala khiyaamo la iskhiyaameeyo. Halkii cadaaladda, waxa soo gala dulmi iyo wax isdhaafin. Intaa kadibna nabadgelyadii iyo wanaaggii ay haysteeni cabsi ayuu isu rogaa. Waxyaalaha keena inay laaluushku faafo ama laaluush qaadashadu ay timaaddo, kow waxay culimmadu ku tilmaameen dacfu liimaan walwaasic addiini, inuu dadka iimaankooda hoos u dhaco, inuu waasicii iyo joojiyihii iyo kantaroolkii diiniga ahaa ee dadka xumaanta u diidayey inuu daciifo. Maxaa yeelay iimaanku qofka muuminkaa ee iimaankiisu qawiga yahay xumaanta ayuu u diidaa, waxa uu dareensiiyaa xumaanta uu samaynayo inuu Ilaahay dhowrayuu daalacanayuu eegaya ayuu dareensiiyaa. In wax laga xisaabinayo berri taallo oo uu sii dhiganayo ayuu dareensiiyaa, markaas ayuu ka joogsadaa. Laakiin qofka mar haddii uu iimaanku ka daciifo, mar haddii waasica iyo joojiyaha diiniga ahi uu ka daciifo, xayndaabkii xumaanta ka hor istaagaya hadduu qofka ka daciifo, macnaheedu waxay noqonaysaa inay laaluushkii iyo xaaraanta cunitaankeedi iyo macaasidii iyo wixii oo dhammi inay u fududaadaan. Saa daraaddeed baa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigu sala allahu calay waslm wuxu uhi: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma sinayso qofka sinaysanayaa markuu sinaysanaya isagoo mu'mina. Xadiidka qaar waxay tilmaamaan iimaanka in sida qamiiska inta looga saaro, yacni halkaa laga geeyo. Walaa yasriqu saariqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Qofka waxadayaa ma xada markuu waxadayo isagoo mu'mina. Markaa sida Imaamu Nawawi uu tilmaamayo, macnaheedu waxa weeyaan isagoo iimaankiisu buuxo, isagoo iimaankiisu heerkii markaasuu xumaanta ka celinayay jooga, Isagoo iimaanku qanjaha u joogo, waxa weeye waxaa ma sameeyo. Laakiin gooruu iimaankiisii cawarmay, gooruu iimaankiisii nuqsaamay, waxa weeye ayuu waxyaalaha sameeyaa. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari warinayo, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqac calayhi. Qofka mu'minkaa iimaankiisu qanjaha joogo, iimaankiisu uu buuxo, waxa uu arkayaa dembiyaalka iyo macaasida markuu samaynayo sidii wuxuu buur hoos fadhiyo oo uu ka cabsanayo inay ku soo dhacdo. Qofku hadduu buur hoos fadhiisuu ka cabsanayo inay dhagxaani ku soo daadato, aad ayuu u cabsanayaa, gam'i maayo, si fiican u fadhiisan maayo, ka jeesan maayo. Haddiiba qofka muuminka ayuu dembi samaynaya, isagoo noocaasoo kale ah ayuu samaynaya, ayuu ku dhacayaa. Halka nebigu sala alla alay slam: wa ina alfaajir, ka isagu faajirkaa ee waxa weeye iimaanku ka dhaawacmay, waasiciyo joojiyihii diiniga ahaa meesha uu ka baxay, macaasida iyo dunuubta isagu iska dhex dabaalanaya, wuxuu arkayaa dunuubtiisa ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala biyadihi haakada, sidii duqsi sankiisa dul maray uu saa isaga duuliyey. Sida ay u fududdahay arrintaasi, duqsi sankaa intuu kaa soo maray aad sidaa tidhi, siday u fududdahay, sidaasoo kale ayaa macsiyada iyo markaa zinada iyo tuugada iyo dhaca iyo boobka iyo dunuubtu ay ula sahlan yihiin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee caawiya ama ka qayb qaata ama sababta u ah rishwada faafitaankeeda waa aljahlu bixukmi arishwati wa aahaariha sayi'a. Waxa weeye aqoon darro in badan oo dadka ka mida ka haysata xukunka ay rishwadan iyo laaluushkani ay leedahay, aahaarta iyo raadadka xun ay ummadda ku samayso oo aan aqoon loolahayn weeye. Le'annao in badan oo waxa weeye dadka ka mida ayaa waxay u arkayaan wax sahlan inay tahay, heer yacni nebigu sala allahu calayhi wasalam dee saynu soo sheegaynay uu gaadhsiiyey markaas in uu ku lacnaday, isla markaa kabaa'ira dunuub inay tahayna dad badan baanu arkaynin. Waxaa laga yaabaa in magacyo kale loo bixiyo oo caana iyo hawl fudaydin iyo waxyaalo kale loo bixiyo oo arrinkeedii markaa la sahlo oo u arka markaa qofkan inuu xaq ugu leeyahay mar hadduu wuxu qabtay ama wuxu qabanayo inuu wax ka qaato ayaa laga yaabaa in loo tuso amaba u arko. Markaa jahli iyo aqoon darro noocaas ah ayaa waxyaalaha ku kalifa rishwada ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah inaanay jirin muraaqabo iyo dhowrid iyo daba socod aanay jirin dadkii mas-uuliyiinta ahaayee dadkan ka sarreeyey oo aan markaas dhowraynin, oo raqaabadii iyo ishraafkii iyo kormeerkii iyo dabagalkii dadka la dabageli lahaa meesha inay ka maqan tahay. Waxaana la yidhaha dadku waa laba qayboodoo qayb iyada iimaankooda iyo waasicooda diiniga ayaa haga oo waxa weeye xumaanta ka joojiya, wanaaggana mariya. Dadna waxa weeye dee baqe iyo markaas maamul iyo daba socod baa lagu socodsiiyaa. Tii haddaanay jirin oo iska daciifto ama wixii oo dhamiba dee qaatee qaado ay noqoto, oo ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya hadday qaatee qaado noqoto, waxa weeye taasina way sahlaysaa laaluushka qaadashadiisa iyo ummadda markaas in wax laga gurto. Waana tii markaa Xaaji Aadan u lahaa, waxaa tuugadii looga tegey tacabadii boobay, midba boog ku taal bay ka baqay inay ka taabtaan buuri. Haddii kan la taabto la yidhaha war maxaad waxaan u qaadanaysaa, isna kanuu taabanaya, kan sarreeya soo dhaya, adba sawtaad qaadatay. Markaa marka mid waliba qaato, mid mid markaa qabanaya ama mid mid wuxu sheegayaa ma jiro, leanno mid walba boogtii cambaartii iyo wixii baa ku wada yaalla. Markaa qodobkaasina waxa weeye qodobka markaa isla xisaabtanka iyo daba socodka iyo raqaabada iyo ishraafka iyo kormeerkii waxa weeye dadkan lagu samayn lahaa oo waxa weeye meesha ka baxdo. Qodobka kale ee isaguna meesha ku jira ee ribada marka rishwada markaa faafiya waxaa ka mid a dee in nidaamkuba iska khalkhalo oo waxa weeye dee in sidaa mooyaane iyo rishwada iyo laaluushkaa mooye wax kaloo soconayaaba aanay jirin, oo qof markaa wuxu dhammaanayaanba aanay jirin, sida maanta innaga in badan oo ka mida ina haysataa oo maanta qof waliba uu aaminsan yahay Hadduu shaqo doonayo, haddaan la wasdaynin ama aan waxoogay siinin, inaan markaa la siinaynin. Haddii uu markaa mashruuc uu qadimo, inaan la siinaynin isagoo wax bixiyo mooyaane. Haddii uu markaa dee nidaamkiina noocaa wada noqdo, ayana waxay keenaysaa markaa rishwadii iyo laaluushkii inuu faafo, oo meeshii markaa dee waxa weye laaluusha isugu wada baxdo, oo qof waliba uu yidhaahdo dee ma helaysi waxaad bixisa mooyaane. Waxaa ka mid a waxyaalaha iyadana faafitaankeeda ka qaybta dee damac iyo adduunye jacayl, in dadkii markaa damac uu qaado iyo qof waliba waxaanu lahayn inuu doono, oo qof waliba xalaashii u gaabdoomi waayo, oo xaaraantii markaas uga gudbo, oo adduunye jacayl markaa dada qulubtoodii uu markaas waxa weeye wada saameeyo. Damacaasina waxa weeye qofka sharabdana wuu ka qaadaa, waanu dulleeyaa, qofkana baahi aan markaa awdmaynin ayuu ku furaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ihi maalkani waa mid macaan oo cagaaran, qofkii ku qaata naf markaa wanaaggeed waa loo barakeeyaa, qofkii naf hanqaltaaggeed iyo mamanaanteed ku qaatana looma barakeeyo, sidii qof cunayo aan dhargaynin ayuu noqonayaa. Ugu dambayn waxyaalaha markaas waxa weeye ka qayb qaatay culimmadu tilmaamo waxaa ka mid a alfaqru walfaaqa. Haddii markaa ummadda dee baahi ay ku habsato, waxa weeye oo markaa dadkii waxay qaadanayeen aanay ku fillayn, oo faqrigaas iyo baahidaas iyo dhibaatadaasi ay timaado, waxa weeye way keenaysaa markaa in badan oo markaa dee dadka shaqaalaha ka mida ama askartaa ka mida waxa ugu wacan waxa weeye wax ku filan baan la siinaynin. Taasaa keenaysa markaa inuu laaluush qaato oo markaa waxa weeye uu waxa raadiyo, waana loo heli lahaye waan loo hagar bixin. Waayo waxa aynu arkayne la boobayo meel walba laga samaysanayo, dee waa wixii ummadda wax loogu qaban lahaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu xalaasha ina waafajiyo, inoo barakeeyo, xaaraantana Ilaahay xumaanteeda ina tuso, inagana badbaadiyo. Halkaasaynu qaybaheeda kalena insha Allahu tacaala ka sii wadi doonaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Ramadaantaa waxaynu soo qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo, inta hadhayna inoo fududeeyo camalfalkeeda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cirka raxmad khayr qabto deg dega Ilaahay inuu inaga siiyo. Ilahay waxaynu weydiisanaa colaadaha iyo khalalka iyo khilaafyaha taaganna Ilaahay inuu inaga badbaadiyo. Dadka walaalaha ee markaa Ramadaanta iyo xilligaa saaxabadaha isu haysana Ilaahay qulubtooda dhinaca wada jeediyo, Ilaahay waxa isu ina garansiiyo. Wabillahi towfiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.